Sanadka markuu ahaa 1999-kii, waxaa dhacday gabar lagu magacaabo Sharabia Mark in ay yacni walaasheeda gurigeeda ay ku booqato, kadib markii gabadhii walaasheed ahayd oo lagu magacaabo Teresia Mark ay ka qaban waysay taleefanka ehelkeedii iyo asxaabteedii iyo walaasheedii intaba ay ka qaban waysay taleefanka. Waxay ku qasbanaadeen in ay soo raadiyaan ee imaadaan meesha degneyd gurigeeda. Teresia Mark waxaa hooyo ciyaal haysato oo kaligeeda ku nool xaafadeeda. Kadib markay qaban weysay taleefankeedii ee walaasheeda yani soo raadisay, waxaa dhacday walaasheeda in ay yani guriga u gargaraacdo. Sharabia markay guriga gargaraacday kadib, waxay ka war heshay yani in oo laga furi waayey gurigii dhan. Yani waxay ku noqotay layaab walaasheeda in ay joogtay iyo in kale way kala kasi waysay. Kadib waxay u carartay dadkii oo dariska la ahaa walaasheed, nin oo la yani daris ahaayeen. Marka Teresia Mark wuxuu garab siiyey walaasheed. Kadib wuxuu ku dhahay, "Ma aragtay?" dhahday marka hore, "Walaashay ma aragtay?" Kadib ninkii wuxuu ku dhahay, "Walaasha aniga shalay miya mar ay sii bixaysa igu dambeysa," dhahay. Kadib waxay ku dhahday, "Waxaan rabaa inaan garab isiisid oo albaabka ii jibisid," dhahday, sababtoo albaabka waa garaac laygama furaaye. Ninkii garab wuxuu ku siiyey gabadhii in albaabka yani u jibiyo. Markuu albaabka jibiyey kadib, gudaha ay u gashay kadib, guriga wuxuu ahaa yacni wax ma ka muuqanin oo yacni dagaal iyo wax ma ka muuqanin guriga, yani sida oo caadigii ahaa. Laakiin markii ay gashay qolka jiifka walaasheed, waxay aragtay wax oo yacni ilaa iyo hadeertaan oo maskaxdeeda ka bixi waayey, oo yacni wax oo naxdin leh iyo argagax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaa ka sheekey doonaa ama kiiska maanta oo yacni miiska inoo saaran wuxuu noqonayaa kiis oo serial killer ah ama dilaay oo taxano ah, oo yacni oo dilaay taxano ah. Serial killer waxaa laga wadaa yacni qofka markii oo yacni hal qof ilaa iyo saddex qof, afar qof oo dilo, laakiin uu dilayo si dhuumaaleysi ah iyo wuxuu u dilayaa si oo yacni oo isdaba joog ah, laakiin wuxuu u dilayaa oo dhuumaaleysi ah. Saasa u aqaanaa, so sida u aqaanaa idinku fasiray. Marka qisadan waxay ka bilaabanaysaa gabadha hadda oo yacni qisadeeda awadna oo ah Teresia Mark. Teresia marka haddaan ku noqono, waa gabar 24 jir ah, kaligeed ku nool xaafad, ciyaal haysata. Teresia Mark waxay aadi jirtay shaqo, horena waxay uga sii wadi jirtay ciyaalkeeda daycare-ka ama meesha oo ciyaalka lagu haayo ee hore ula sii mari jirtay. Teresia marka yani markii ay hadeertaan ay dhimanayso, Sharabia waxay aragtay walaasheeda dhimatay oo haafna ka qaawan ay aragtay. Markay aragtay kadib, waxay u carartay inay booliiska wacdo. Booliiska markay imaadeen kadib, waxaa la sameeyey crime scene-ka, waa la baaray. Markii la baaray kadib, waxay yani ku arkeen meesha crime scene-ka ninka oo dilay ama qofka oo dilka u geystay Teresia Mark, yani fingerprintkiisa ama yani ma ka tegin faro, ma ka tegin. Haddii la baaray, farihiisa cadaan ama lagu haayo, laakiin waxa kaliya ay ku arkeen meesha oo yani dilka ka dhacay, waxay arkeen oo kaliya in ay uu maqan yahay TV oo markaas u yaalay oo Teresia, oo meesha TV-ga laga qaaday, iyo waxay arkeen iyo waxaa kaloo maqan faranti oo farteeda ku jiray Teresia Mark. Teresia Mark markii dadka la weydiiyey, yani marka dilkeeda dhacay kadib, laba qof oo ka tirsan dariska ah waxay sheegeen in ay arkeen yani qof oo yani Black American ah oo Amerikaanka madow ah oo kasii baxayo gurigeeda oona wato TV, okay, oo wato TV-ga, baabuurkii la koray kadibna qaatay. Qofka kaleetana waxay ahayd gabadh oo ninka oo yani intaas u sheegay booliiska la taagneed. Waxay ku dhahday, "Anigu waa arkay, dhankaana ka arkay. Markaa arkay kadib, wuxuu xirnaa ku sheegi karaa," hay dhahday, "wuxuu xirnaa lebis buluug ah oo uniform ah."
Booliiska way baareen dadka u dhadhow iyo mataqaanaa iyo la soo weydiiyey. Waxay waayeen marka qof yacni mataqaanaa daliil ay waayeen iyo qof markaas oo ah suspect ama oo yacni lagu tuhmayo inuu dilkaas geysan karo. Tracy Mark marka sida loo dilay hadaa waxyar aan tilmaamno, waxa waaye Tracy sida hore u sheegnay half way ka qaabneyd, jirkeeda half aa banaanaa. Tracy waxaa loo geystay kufsi. Waxaa kaleeto oo yacni oo lagu dilay, yacni sababta dhimashadeeda waxay ahayd in oo lagu ceejiyey fiilada TV-ga oo ku ceejiyey ninka. Fiiladii markuu ku ceejiyey kadib waxay ku dhimatay marka ceejiya ku dhimatay. Saas yacni geerida, sababta geerideeda saas oo ahaa iyo kufsigaas oo loo geystay. Keeskaasna cold noqday. 19-kii Diseembar 2002-dii booliiska waxay ka heleen gabar lagu magacaabo Nicole Williams meydkeeda meel biyo mareen ah, iyadoo meydkeeda ku duuduuban yahay buste buluug ah. Gabadhan sidoo kale waa la ceejiyey waana la kufsaday. Kadib 2003-dii marka waxaa dhacday gabar lagu magacaabo Nikia Kilpatrick lagu magacaabo. 2003-dii waxaa dhacday, waxay ahayd hooyo kaligeed degan ahayd. Waxay lahayd laba caruur ah iyo mid oo yacni oo uur la lahayd, hooyo uur leh ahayd kaligeed degan. Marka gabar lagu magacaabo Sarah Anthony oo u dhaweyd Nikia Kilpatrick oo yacni xaafad daris ay ahaayeen ayna close friend ahaayeen ama saaxiib, iyadoo maalmo arkin waxay soo raadisay marka Nikia Kilpatrick in ay la kulanto. Sarah si usoo socotay waxay gargaraacday albaabka oo Nikia Kilpatrick. Marka yani waxay gudaha ka maqashay marka Sarah dhaqdhaqaaq ay ka maqashay gudaha. Markay gudaha dhaqdhaqaaq ka maqashay, waxay aragtay in oo yacni caruurtii ay socdaan guriga dhaqdhaqaaqiisa ay u jeedo. Daaqaday ka fiirisay. Markay ka fiirisay kadib waxay aragtay caruurtii oo socsocda iyo Kilpatrick oo dhulka taalo. Markay aragtay kadib, Sarah waxay sameysay, waxay u carartay yani inay wacdo booliiska. Booliiska markay imaadeen kadib ee baareen, waxay arkeen inaa Nikia la dilay. Markaa Nikia markii la dilayo waxay lahayd uur oo 6 bilood ah. Markay baareen kadib waxay ogaadeen inaa Nikia la dilay 2 maalin ka hor ee 2 maalin iyadoo yacni oo meyd ay guriga dhex taalay, caruurteedana labadaas maalin ayna cunto cunin, yacni caruurta wax daryeelan ee lahayn oo hooyadooda oo dhimatay ee 2 maalmood ay ag joogeen. Marka caruurtii marka meesha waxaa laga soo waday oo yacni xaalad xun ku sugan iyo Kilpatrick oo 2 maalin meydkeeda meesha yaalay. Marka Nikia Kilpatrick sababta dhimashadeeda ahayd waxay ahayd marka iyadana waxaa lagu ceejiyey fiilo. Sidoo kaleetana iyadana waa la xoogay, waa la kufsaday. Markii la weydiiyey kadib, baaritaan la sameeyeyna, wax cadeyna qof way ku waayeen. Dadka ee yacni ee is yaqaaneen ama nimanka ee caadi isku kasayeen oo kaleete waa la baaray DNA gooda iyo DNA-ga oo marka laga helay meesha oo dilka ka dhacay iyo qofka kufsiga u geystay. DNA-gaas iyo DNA-ga markii lasbarbar dhigay dadka laga shakisan yahay, yacni way islahaan waayeen. Sidaa darteed waxay noqotay iyadana Nikia in ay casekeeda oo noqdo case cold ah oo asigana la iska xiro. Nikia Kilpatrick waxaa la dilay marka markuu ahaa yani 2003-dii January 1 markay ahayd habeenkii oo waxaa la dilay, yani ama yani dilkeeda waxaa lagu qiyaasay inay ahay oo dhacay New Yearka ama sanadka cusub habeenka oo maalintaas meelahaas inuu dhacaa lagu qiyaasay. Laakiin marka 1-da January Nikia dhimatay. 10 beri kadib marka waxaa dhacday in oo yani booliiska loo soo sheegay haddana Shawanda McAllister gabar lagu magacaabo ay ku dhimatay iyadana gurigeeda dhexdiisa oo lasoo sheegay. Dilka marka oo yani Shawanda sida u dhacay iyo midka Kilpatrick oo ka horeysay sida u dhacay marka isku si ay ahaayeen. Meesha dilka ka dhacay, sida u dhacay, waxa dhan yani similar ay ahaayeen ama isku mid ay ahaayeen. Gabadhi waa la kufsaday iyadan sidoo kaleete, yani haddana waa la dilay. Iyadan waxay ku dhimatay ceejiya ku dhimatay, yani fiila lagu ceejiyey. Okay, Shawanda iyo Kilpatrick marka waxay kaleeto oo ka sinaayeen in la ceejiyey.
Oo haddana la kufsaday. Labadaba isku si aa loo dilay, labadoodana gurigooda lagu dhex dilay. Yani Shawanda iyo Kilpatrick same same, yani waxaa la dhihi karaa oo kale hal qof yani aad dilay. Waxay kaloo gabdhaha iska lahaayeen Kilpatrick iyo Shawanda, labadoodaba waxay ahaayeen iyo gabadhii kaleeta aniisoo sheegay, Teresia Mark, waxay isku mid yihiin African American female waay. Kulligood waxa waaye gabdho oo American ah oo asalkooda African ah, African American waaye. Intoodana waa la wada ceejiyey. Intoodana waxay ahaayeen single moms ay ahaayeen, hooyooyin oo single ah. Yani isku sifo, isku dil, isku si aa loo dilay, isku si aa loola tacaamulay. Waxaa la dhihi karaaba hal qofaa ka dambeeya dilkooda. Booliiskana saas darteed waxay u qaateen in uu yahay hal qof oo serial killer ah in uu yani ku jiro meeshaas magaaladaas. Magaaladaas marka waxaa lagu magacaaba oo dilkaas ka dhacayo Jacksonville. Waxay ka tirsan tahay gobolka lagu magacaabo Florida ee wadanka USA ama America. Booliiska iyagoo ku wareersan oo baarayaan Shawanda qofkii dilay, waxay yacni gacanta kusoo dhigeen Shawanda boyfriendigeeda ama yacni nin ka xiriirka kala dhexeeyey Shawanda oo lagu magacaabo Rashiid. Rashiid wuxuu dhashtay Jamaica. Rashiid iyo marka Shawanda waxay lahaayeen calaaqay lahaayeen, xiriira ka dhexeeyey. Shawandana uurka ee lahayd markii la dilayo waxaa iska lahay Rashiid. Rashiid iyagoo baaraya DNA giisa iyo DNA ga oo yani ay ka heleen Rashiid, DNA giisa iyo DNA ga ay ka heleen meesha dilka Shawanda, iyagoo baarayaan oo haddana hadaa oo yani haddana booliiska waxay isdhahayaan, haddii aa heshiin qofkan Shawanda dilay, hadduu Rashiid noqdo serial killerka oo gabdhihii kale oo yani oo soo dilay Kilpatrick iyo haddana Shawanda, yani dilkooda isku mid same oo ahay. Teresa wax yar ka duduwneed, laakiin labadan kale same same ay ahaayeen. So iyagoo isdhahaya haddii Shawanda oo noqdo qofka dilay boyfriendigeeda Rashiid, yani waa hesheen qofka oo yani iyagoo isdhahaya waa hesheen qofka oo serial killerka ah ama dadka dilayo, yani dilayga waa hesheen, gacanta ku dhigteen, iyagoo isdhahayaan dambi baarayaasha iyo booliiska. Waxaa dhacay iyagoo gacanta ku hayaan oo Rashiid baarayaan, waxaa dhacday in lasoo sheego meel oo dhismo ah in lagu arkay gabar kaleeto oo African American ah meydkeeda oo yaalo meel wax yar u jirta meesha ay ka heleen gabadh African Americanka ah, yani oo loosoo sheegay. Meel wax yar u jirta haddana waxay ka arkeen gabar kale oo taalo oo isla sifadii leh African American. Labadii gabdhoodna waa la ceejiyey, ceejiye ku dhinteen labadoodana. Haddana yani waa la kufsaday, kufsiyaa loo geystay. Booliiska iyagoo isdhahayaan marka Rashiid ma noqon doonaa DNA giisa oo DNA ku maqan oo labadii gabdhoodna meesha lasoo dhigay, waxay sameeyeen in ay weydiiyaan haddii gabdhahan maqnaashahooda lasoo report gareeyay in kale. Labada gabdhood marka waxaa lakala dhahaa Giovanna Jefferson iyo waxaa lakala dhahaa Sorita Cohen. Midna waxay jirtaa marka 17 sano, midna waxay jirtaa 19 sano. Waxay bilaabeen marka in ay raadiyaan haddii report laga keenay intii ay maqnaayeen gabdhaha. Marka waxay weydiiyeen booliiska ku shaqada leh dadka oo missing personska ku shaqa leh. Marka waxay dhahdeen, marka waxaa yani mas-uulka ahayd marka gabadhi waxay dhahday marka, haa, labadan gabdhood yani waa liisoo report gareeyey, 2 maalmood ka hor liisoo report gareeyey dhahday in ay maqan yihiin, waa la raadinayay dhahday. Marka waxaa la bilaabay marka labada gabdhood in la baaro, yani dadkay la xiriireen iyo dadkii oo markii ugu dambeysa lagu arkay iyo in la baaro aa imaadeen. Marka waxaan noqonaynaa marka wiilkan lagu magacaabo Rashiid DNA giisa maxaa dhacay? Rashiid marka DNA giisa waa soo baxay, way islahaan waayeen. DNA ga laga helay Shawanda iyo DNA giisa yani way islahaan waayeen. Meesha waxaa ka cadaatay marka in qof kale oo saddexaad oo jiro. Marka haddana DNA yaasha waxaa islahaaday marka DNA ga laga helay crime scene-ka ama meesha dilka ka dhacay Shawanda iyo midka Kilpatrick laga helay way islahaadeen. So meesha waxaa ka cad laba DNA oo isku mid eh markii meesha laga helay in Shawanda iyo Kilpatrick hal qof kaliya oo dilay. Marka waxay bilaabeen in booliiska in ay Rashiid wareystaan, ay dhahaan, "Okay, adi ma tihid. Okay, DNA ga soo baxay, waa aragnay, It's not you qofka dilay Shawanda. Marka waxaa noo sheegtay, hay dhaheen, waxa ogtahay habeenkii oo yacni oo dilka dhacayen adi guriga Shawanda ama guriga isla degantihiin waxaa kasoo gashay daaqada kasoo gashay oo gadaale. Sababta ugu soo gashay noo sheeg. Rashiid marka wuxuu bilaabay in uu sharxo sababta ugu soo galay daaqada guriga. Wuxuu dhahay, aniga waxaa iska dhumiyey furaheyga, iska soo dhumiyo dhahay. Marka waa u gargaraacay oo dhahay. Marka koo marka u gargaraacay kadib waxaa ka rabo dhahay xili hore imaado dhahay, oo yacni xili hore aa imaado dhahay. Markaa imaaday waa u gargaraaco dhahay. Kadib waxaa dhahay yani waxaa u baahanaha dhaho dhahay inaa soo galo. Way ii diido dhahay inaa soo galo guriga, way ii furi wayse. Marka dambe iga furtan waxay dhahday ma soo galaysid, yani marabo. Kadib waxa oo dhaho dhahay yani cunugeena uurkiisa leedahay, maxaa kugu dhacay, maxaa isku xanaajinay? Yani waa isla hadalnoo dhahay. Kadib waxaa dhaho dhahay dharkii waayahay aan soo ma soo galayay, laakiin waxaa kaaga baahanahay dharkii oo shaqadeeda kaaga baahanahay. Markaas dhahay waxay tiri yani waxay dhahdo dhahay albaabka iga xirta, way iga tagto, wax dhan ma dhihin. Markaasaa banaanka u taagnaa dhaha. Daqiiqado kadib yani waxaa arkoo dhahay in ay banaanka isoo dhigtay dharka iyo kabaha oo shaqada ku aadayo dhahay. Banaanka marka isoo dhigtay, anina gudaha markaas waxaa ka maqlayo dhahay muusiko iyo cod nin ah. Waxaa ka maqlo dhahay gudaha iyo muusiko oo yani codka ninka waa maqlayo dhahay, muusikadna waa maqlayo. Albaabkana waa iga soo xirto dhahay. Marka iga soo xirtay, aniga waxaa iska qaatay oo dhahay dharkii wixii i siisay oo banaanka isoo dhigtay iska qaatay, shaqadii iska aado dhahay. Marka haddaa qiyaasana, wuxuu dhahay codka aan maqlay wuxuu egyahay dhahay black male uu egyahay dhahay, yani nin oo yani American madow uu egyahay dhahay, nin black American uu egaayo dhahay. Codka aan maqlay waa hubaaho dhahay inuu oo black American oo ahaa, yani codka aan maqlay waa fahmi karaa dhahay. Markuu saas dhahay kadib waxay bilaabeen marka booliiska in ay sii raadiyaan Shawanda. Meydkeeda meesha laga helay, yani gurigeeda dhexdiisa meesha ku dhimatay, isla guriga waxaa laga helay marka DNA-ga qofka dilaaga ah oo ilaa hadda la garanaynin, iyo waxaa kaloo laga helay sid lacag ah oo gaaraysa lacagta 240 iyo sentiyaal dollar oo laga soo bixiyey yani ATM machine. Yani marka markii booliiska ay ka waayeen Rashiid wax cadeen ah ama wax oo yani lagu waayay dembi ah, yani booliiska waxay u noqdeen in ay baaraan rasiidka ay ka heleen Shawanda meydkeeda markay ka helayeen gurigeeda. Rasiidka marka booliiska waxay sameeyeen inay aadaan ATM-ka mashiinka ahaa, yani ay kala soo baxda lacagta Shawanda. Markay aadeen kadib marka ATM-ka korkiisa waxaa ku xirneyd camera, CC camera ku xirneyd. Camera markay ku xirneyd kadib waxaa camerada marka videoga markay lasoo baxeen ee baarayeen booliiska, waxay arkayaan marka camerada ay ku arkeen Shawanda oo la baxaysa lacagta jidka iyo meesha ay taagan tahay gadaasheeda waxaa taagan taxi. Taxigaas si fiican uma arkeysid, qofka ku jiro mala arkaayo taxiga. Shawanda gadaasheeda waxaa ka arkay laakiin qof taxi in uu ku sugayo kaleeta arkeysaa iyo qof inuu gudaha ku jiro taxiga, yani meesha oo steerinka fadhiyo. Ma arki karti qofka wejigiisa iyo si u yaala ma la arki karo, laakiin waxaa la arki karaa in uu yahay taxi iyo kambaniga oo taxigaas oo ka socdo. Waxa dhan waa loo jeedaa, laakiin qofka lama arki karo. Marka waxay bilaabeen booliiska in ay raadiyaan kambanigaas dadka taxi driverka ah oo habeenka Shawanda ay dhimanaysay oo ku beegneed January 10-ka January 2003-dii, dadkii oo yani taxiga wadaya oo shaqeynaya habeenkaas iyo kambanigaas dadkii oo yani habeenkaas oo yani ku jiray oo wadaya taksiyada oo shaqo ku jiray. Dadkii markay kambaniga tageen kadib, booliiska ay warwareysteen kadib, way ka waayeen yani wax oo cadeynaya ama wax habeenkaas qaaday gabar lagu magacaabo Shawanda iyo yani way waayeen. Waxay noqotay marka booliiska in ay gadaal kasoo bilaabaan, maadaama ay boyfriendigeedii ama yani saaxiibkeeda ay wax ku waayeen, rasiidkini ee haddana bis ay ka heleen in qofka oo yahay taxi driver, laakiin qofka yahay ilaa hadda ay gacanta ku haynin. Dhinacan kale waxaa ay soo baxday marka gabadhii booliisada ahayd oo raadinaysay Giovanna iyo Sorita, labadii gabdhood oo maqnaay oo laga helayo meesha dhismaha.
Markay ka heshay phone recordka ama gabdhaha dadka isla hadleen teleefonkooda, markay baartay kadib ee ka dhex heshay Paul Torrisio, booliiska waxay ogaadeen marka Paul in uu ka shaqeeyo taxi. Marka booliiska marka waxay ku qasbanaadeen in ay raadiyaan, ay soo qabtaan Paul, gacanta kusoo dhigaan. Paul markii lasoo qabtay kadib waxaa la sameeyey, yani waa la wareystay. Marka kow caadi loo wareystay, way la hadleen. Kadib waxay weydiiyeen in uu yaqaano gabdhahan oo labadan gabdhood oo dhinteen oo lagu magacaabo Sarita iyo Giovanna iyo yani gabdhaha dhan in uu yaqaano. Paul marka wuxuu sameeyey wax dhan wuu inkar. Wuxuu dhahay: "Gabdhahaas ma aqaan, weligeed ma arkin," oo dhahay, "wax shaqaana ma kulihi." Markuu dhahay kadib booliiska marka waxay ku qasbanaadeen, maadaama cadaan dhab ay ku haynin, ayna yani ayna sii hayn karin. Yani waxaa waa sharciga jira waxay tahay qofka haddii aadan cadeen ku haynin muddo kooban oo kaliya hay kartaa, ma sii hayn kartid. Haddii aan cadeen haynin waa in la sii deeya waay. Booliiskana waxay ogyihiin haddii ay sii deeyaan in dil kale oo dhacayo, yani zaaid ay ugu shakisan yihiin. Tilmaamihii la siiyey taxi driver inuu yahay qofka asiga waaye, inuu black male yahay ama American madow yahay asiga yani wuu leeyahay. Kaliya waxaa u dhineed in ay ka qaadaan DNA. DNA marka intay kasoo baxeyso adi dhowr maalmood la sugaa. Dhowr maalmoodkaas marka waxay ku qasbanaadeen si ay kusii haayaan in ay u raadiyaan in ama in ay u raadiyaan cilad ay kusii hayn karaan oo xabsiga kusii jiri karo, iyagoona sharciga khilaafaynin, maadaama iyagoo cadeyn ku haynin in ay fasaxaan ay tahay, iyakan ay rabin in ay fasaxaan, sababtoo ah waa serial killer. Yani hadday daayaan isla marka qofa nafsadiisa khatar gali kartaa. So waxay ku qasbanaan marka in ay raadiyaan dambiyada hore usoo galay iyo waxyaaba hore soo sameeyey. Marka waxaa hadda sheegaynaa yani ama hadda yani waxaa ogaaneynaa hadeertaan Paul Torrisio yuu yahay. Paul Torrisio wuxuu ku dhashtay USA, Texas oo ku dhashtay sanadka markuu ahaa 1971-dii. Hooyadiis iyo aabihiis way kala tageen. Hooyadiis oo yani aa soo heysay, yani aa soo korisay. Yani noloshiisa hore waxyaaba badan, yani information badan ma lahan, laakiin inuu hooyadiis ay soo korisay iyo in uu ka baxay dugsi sare iyo dugsi sare markuu ka baxay shaqadiisa ugu hore oo qabtay inay tahay security inuu noqdo. Dambiyada hore usoo galay waxaa kamid ah in lagu qabtay hub sharci darra in lagu qabtay. Waxaa kaloo kasoo shaqeeyey markuu uu jiray 21 ilaa 22, wuxuu ku biiray armiga ku biiray ama ciidamada ku biiray. Weliba wuxuu joogay Jarmalka. Jarmalka wuxuu lasoo kulmay gabar lagu magacaabo Natuka. Natuka iyo Paul way isguursadeen 2001-dii. Marka waxay usoo guureen Paul iyo qoyskiisa Jacksonville, Florida. Ciidanka soo u shaqeynaya marka waxaa loogu soo buriyey in oo yani oo soo oo ka xaday yani alaab oo laga lahaa shaqada laga lahaa, in oo soo xaday, kadibna uu sii beeciyey. Yacni sidaas darteeda waxaa laga soo finishay shaqada oo ahayd ciidanimada aa laga soo buriyey. Kadib wuxuu ka shaqeeyey shaqooyin caadi ah, yacni inuu ka shaqeeyo kaleete darbalnimo iyo waxaas inuu ka shaqeeyo. 2001-dii markay ahayd wuxuu helay shaqo ah bus school inuu wado, darbal bus school inuu noqdo. Asi xaaskiisa waxay isku dhaleen laba gabdhood. Labada gabdhood markay isku dhaleen kadib, markasta marka asiga xaaskiisa waxaa dhexmari jiray khilaafaad oo quseeya xagga financially ama maaliyad ahaan ay isku dagaali jireen, ilaa markii dambe xaaskiisa oo gacan u qaado, yacni oo isdagaalaan kadib, yani oo ceejiyo oo yani oo handado oo yani oo dilo oo gacan u qaado mar walbo, ilaa markii dambe ay dacweysay oo 48 maalmood 2002 sanadka markuu ahaa September iyo October, 48 maalmood oo ku jiro xabsiga, yani asagoo lagu soo eedeeyey in oo tacadi qoyseed oo geystay. Sidoo kale dadka oo u dhadhawaa ama dariska ah markii la wareysto waxay sheegeen in oo Paul oo ahay nin oo yani shaxaari ah, kalimad kale munaasib u helin. So nin wuxuu ahay shaxaari oo yani gabar kasta la hadlaayo, haddii gabar yarista, haddii gabar weynta, 14 jir, 15 jir, 16 jir, 30 jir, 40 jir, ay shay yani in oo yani Ay ku arki jireen asagoo oo la hadlaayo gabdhaha iskuullada, asagoo la hadlaayo dhowr mar yani ku qabteen asigoo oo yani nin oo naago badan oo asi dhan taxarush socdo eh, okay, zaaid oo yani oo u ahaay shaxaari. 2001-dii markay ahayd marka wuxuu yani u geystay tacadi kufsasho ah gabar lagu magacaabo Tomika Thomas. Tomika Thomas iyo asi markii koowaad calaaqa ka dhexeysay, laakiin calaaqadii iyadoo iyagoo ka dhexeyso waxay dhahday waa iskhilaafna, waxaa dhahay waa kala tagayna, waa kala haraynaa. Kadib waxay dhahay haddii aan ani ku helaynin, waxay dhahday marka haddii aan ani ku helaynin, qof kale ku helaysa male. Kadibna wuu i kufsaday dhahday. Saas darteed waxaa la xiray bil kaliya la xiray, 2 sanana waxaa la dhahay waa lagu kormeeraya, la waa iska soo day. Waxaa umaleynaya ninkan nasiiblow waay, mar kasta waa lasoo daynaa, wax lagu ilaa iyo yani muddo nasiiblow waay. Marka booliiska waxay u isticmaaleen marka yani dambiyadii hore oo soo galgalay oo yani leeska yani oo xukunka si fiican u qaadanin. Booliiska marka waxay ku qasbanaadeen si ay usii hayaan in ay u adeegsadaan kiiskii hadda ka hor dhacay oo ahaa 2001-dii in uu kufsaday Tomika Thomas. Tomika Thomas kiiskeeda oo ahaa in uu xoogay yani oona afduubtay oona xooga ahaay in ay u adeegsadaan si ay usii hayaan inta ay kasoo baxaysa DNA-ga. Marka waxaa dhacday marka intuu xabsiga ku jiray in ay soo baxday DNA-ga. Waxaa dhacday marka DNA-ga laga helay Kilpatrick, Nikia Kilpatrick iyo Shawanda in ay islahaadaan iyo DNA-ga Paul Torrisio. Paul iyo yani markay islahaadeen kadib waxaa cadaatay marka in uu aqoon u lahaa oona ka dambeeyey ama ka dambeey karo dilka loo geystay labada gabdhood iyo kuwa kaleeto ay ugu shaki qabaan oo kiisyadaas oo kaleeto u ekaayeen booliiska. Lawyerka marka wuxuu diiday in ay yani wuxuu dhahay wuu ka dambeey karaa oo dhahay in oo yani in uu kufsaday oo DNA ga cadeynaha oo dhahay, kufsina inay ahayn dhici karto dhahay, oo maadaama xiriir ay lahaayeen gabdhaha iyo asi ee caadi ahayd, waxay raali iskaga ahaayeen ahayd ee gabdhaha oo asi oo kufsanayn, dilkana asi inuu ka dambeeyna laga yaabo oo dhahay. Marka cadeyn kaleeto oo xoog badan waa inaa la imaatiin oo dhahay si aa u dhaho gabdhahaas asaa dilay. Laakiin DNA-giisa waxaa laga helay yani in oo calaaqo ay dhex martay. Okay, calaaqo waa fahmaysin maano, calaaqo ay kufsi ahayn oo calaaqo dhex martaa dhici karto dhahay. Wuxuu u sameeyey yani qiila u raadinaya, wuxuu dhahay aa dhici karta inay calaaqo caadi dhex marto oo kufsanin uuna dilina dhici karto dhahay, in uu dilay cadeyn keenoo dhahay. Marka waxay ku qasbanaadeen kiiska hadda iyo mar kale in ay raadiyaan, iyagoo weliba DNA haystaan, inay haddana ay raadiyaan daliil kaleete, wax cadeemo kaleete. Marka waxaa dhacday in ay u noqdaan, ay raadiyaan kiiska Shawanda iyo Kilpatrick iyo midkan hadda labada gabdhood oo yar yani oo 17, 19 kala jiro meesha dhismaha laga helay, kiis kale u eg inay raadiyaan. Kiiska u eg ay raadiyeen ay soo heleen wuxuu ahaa Teresa Mark, gabadhii oo yani oo la dilayay 1999-kii. 1999-kii gabadha la dilayay iyo gabdhahan waxay iska leeyihiin waxay tahay in la kufsaday Teresa Mark oo iyadana lagu dilay fiilada oo TV-ga, TV-geedana oo la qaatay. Gabadha marka fiilada lagu dilay, TV-geedana la qaatay, waxay soo xasuusteen in ay yani ay jirtay in ay arkeen dad oo ahaa daris ay ahaayeen gabadha Teresa, in ay arkeen nin kasii baxaayo iyo waxay u noqdeen marka dadkii oo mataqaanaa oo ahaayeen dariska oo markaas markhaatiga ahaa. Dadka markay u noqdeen kadib waxay u geeyeen, markii hore waxay u geeyeen sawiro kale ay ka shakisnaayeen, dadkii way kasoo dhex saari waayeen markaan, laakiin waxay ula tageen sawirka Paul. Paul sawirkiisa u geeyeen, waxay dhaheen, "Okay, waxaa noo sheegtiin ninkaana gacanta ku haynaa, ninkan maalinta aa aragteen oo TV-ga oo soo lasii yani TV-ga sii qaadana ay arkayseen iyo oo ahaay American madow ahaay, ninkan ma yahay?" Dad badan u geeyeen marka Paul ay u dhex dareen si ay u inay ay kasayaan iyo in kaleeto ay u arkaan markhaatiyaasha dariska ahaayeen, gabadha dariska ay ahaayeen. Marka u geeyey kadib nin oo ahaa iyo naag, ninka wuxuu dhahay Markuu sawirada oo baaray kadib, Paul kiisa soo qabtay, wuxuu dhahay ninkaan ahaa, dhahay ninka maalinta guriga Teresa kasii baxay TV-gana haysto dhahay. Okay, maalinta dilka dhacayna waaye maalintaas oo lagu arkay in guriga isoo soo baxayo Paul. Gabadhii kaleetana, gabadha oo markhaatiga dariskan, waxay dhahday aan intaana ka arkay. Marka sawir intaan Paul loo geeyay iyo sawiro kaleeto isku dhex darsan oo dambiilayaal kale way ka dhex aqoonsatay. Waxay tiri ninka waa ninka arkay. Waxayna dhahday wuxuu watay, dhahda, dharka aan sheegayo oo buluuga oo uniformka ah. Dharka buluuga oo uniformka marka waxaa xirto dadka ka shaqeeya makaanikada. Markaas oo TV ka qaadanayana Paul oo dharkaas buluug u xirnaay, makaanikadana wuxuu ka shaqeynaya makaanig. Marka meesha waxaa ka caddaatay qofka Teresa Mark dilay in uu yahay Paul. Paul marka kow wuu qirtay, wuxuu dhahay okay, anaa dilay, laakiin markii dambe gadaal dambe wuu inkiray, wuxuu dhahay waxaan qirin dhahay. Marka booliiska waxay cadaan dhab ah ay ku heleen Teresa Mark in uu dilay Paul. Dadka kale laakiin cadeemo way ku waayeen, yacni DNA giisa laga helay. Waxaana yacni ay dhaheen dadkii oo doodayay iyo lawyerska kale, waxay dhaheen qareemada kale in waxaa laga yaabaa calaaqa caadi ay dhex marto oo dilina dhaheen. Marka cadeen, markhaatiyaal, DNA, wax kasto yani waxay ku heleen Teresa Mark. Marka 13-ka December 2007-dii Paul waxaa lagu xukumay in lagu dilo cirbida oo yani dadka oo yani oo markii xukumada lagu soo eedeeyo lagu dilo, ama waxaa lagu xukumaa la dhihi karayaa dil toogasho ah waxaa lagu xukumay, iyadoo bis oo yani eedeynta oo lagu soo jeediyo daliilka lagu helay ay tahay Teresa Mark. Kow waxaa lagu soo eedeeyey shan qof, shan gabdhood oo African American ah ama Amerikaanka madow in uu dilay, laakiin halkan qof oo Teresa Mark gabadhan bis aa lagu helay daliil iyo markhaati intaba. Marka yani waxay dhaheen booliiska, yani waxay dhaheen muhiimadeena waxay tahay, dhaheen, in oo yani oo xabsiga oo yani aan xukunay intaasoo muhiim ay dhaheen, sababtoo ah hal qof xataa haddii ay ku helaan, hal qof xataa haddii ay ku helaan caddeyn, yani dad badana waxay dhaheen oo yani oo hadda kadib oo dili lahay aa badbaadayo, saasay dhaheen. Saas darteed muhiimadda waxay ahayd marka in la xukumo hal qof haddii la xukumo, haddii shan qof loo xukumonba inuu dilo waa iska caddahay. Yani diliyaasha oo dhacay dhan oo lagu soo eedeeyey isku si isku mid ah loo dilay. Dadka oo loo yani lagu soo eedeeyey shan qof, shan gabdhood ahayd ay ahaayeen oo African American ah, laakiin waxaa kaloo jirtay yani gabdho kaleeto oo markii kow 1997-dii inta booliiska ee 1999-ka Teresa ay arkin ka hor ay arkeen. Gabadhaas waxaa lagu magacaaba marka Tracy Habersham, gabar lagu magacaabo oo sidoo kale sida gabdhahan oo kale loo geystay, yani isku si isku same loo dilay, oo gabadhan iyadana waa la ceejiyey, haddana waan la kufsaday gabadhan iyo shanta gabdhood oo kaleeto hore usoo sheegnay. Gabdhaha dhan oo dilay Paul waxay ahaayeen todoba gabdhood oo Amerikaanka madow ah oo yacni kulligood ahaayeen single mom ahaayeen ama hooyo single ah. Si isku mid u dilay, kulligood wada kufsaday. Marka wuxuu isticmaali jiray Paul marka horeetay gabdhaha si caadi ula hadli jiray, yani saaxiib camal oo noqon jiray, ilaa marka dambe oo guryahooda oo galo. Markuu guryahooda oo galo kaleeto, gurigooda oo ugu imaado oo galo, yacni Paulka ay yaqaaniin gabdhaha ay soo bartay mahan Paul kaleeto, weji kaleeto lasoo baxayay oo bahalnimo ah. Markaasuu kufsanayay, uu dilayay. Oo yani muhiimaddu waxay tahay yani in qof dhan aan lagu kalsoonaan karin adduunka. Haddana yani maalinta uu dilayo Shawanda waa maalintiisa ugu horeysay oo taxi driverka shaqadaas oo bilaabay ahayd. Yani taxiga markuu oo yani shaqada ka bilaabay taxi driverka ama darawalnimada oo taxiga oo bilaabay, markaasuu wuxuu dilay yani gabdhaha ugu badan markaasuu dilay. Yani gabar kasta wuxuu dhahaa waa kusii qaadaa, saan waaye dhahaa. Markuu qaado kadibna yani saaxiib oo la noqonaa, kadib shaqadiisoo bilaaba oo ahayd in uu kufsaday, in uu dilo, inuu dhibaatay ahayd. So qaseena maanta intaas ku egteen, waa mahadsantihiin.